Ahay maantana dee balwad horta asxaabteyda maanta ay taqaana, inta dhalinyara aqaana horta haddaan balwad isticmaala ay taqaana, ma fahanti? Midda kale waxa u sheegaa oo kale horta aniga walaalkay Bilaal, ani horta familkeygii markaan soo baxayay waa la iisoo duceeyey si sharaf leh, si ixtiraam leh aan kusoo baxa, ma fahanti? Waana kasoo duca qaatay. Maantana waxaan ku joogaa meeshan waa ducada labadeeda waalid. Haddii oo dhaho Kazoorlo familkiisa kasoo fakaday ama saanay ahayd, aniga maanta familkeyga kool waa soo saari karaa, wax walbana meeshaasaa caddeyn taalaaba oo loo dadkay arki karaan.
Aad umahadsanta, aad umahadsanta.
Qof walbaba karaankiisa intuu wax walba awoodo.
Kasoorle, aad umahadsanta saaxiib, jazaak Allah.
Haye walaal, maasalaam.
Kasoorle, waxaa iisoo dirtid sawirkaaga ah, waa isticmaal lahay adoo mahadsan, maadaama aan cod duubaynay geeska.
Wiilka dhahaayo Bilaala tigid ii diiday, waxaaseyt waxba kama jiraan. Aniga Bilaala iyo familkeyga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay ka wada dharagsan yihiin ninkaaseti tigid inaan u gooyay, tigidkiisa u go-anna inuu tigid soo goostay uu soo baxay.
Qof inaan been ka sheegtid ama aad tiraadid, ma aragtay, isheeg, balwad baa leedahay, sidaanaa tahay, xataa ma ahayn. Waxa inaad ka hadashid xataa ma ahayn. Run baa fiican isku sheego, inaa waxa xataa ka hadashid intaa meel soo fariisatid ma ahayna. Wuxuu ahaa intaa gooni u wacda aad tiraahdo: "Walaalle, haddaan kaa khaldamay, haddaan waxa kuu qabtay, haddaan waxa kuu sameeyey, haddaana waxa kuu samaynin, walaalle, weli diyaar baan ku ahay. Turkigaan wada joognaa, waa kuu imi, waan ku soo booqanayaa." Caafimaadkiisa inaad ka hadashid beed. Run baa fiican in isku sheego.
Saa Soomaali iiga soo tegay, fiisa u soo gooyey, isbitaalaan ka soo wada baxnay, gurigaan ku wada nooleen, asiga iga soo dhuuntay oo Istanbul yimaaday. Waxaa idin qiraayaa waalidkiisa xataa taleefon kama qabto oo hooyadiisu taleefon ku dhegaystaa. Hooyadiisa ku dacweeye, u sheegay hadalkaa. Markuu isoo gaaray waxay qiratay inuusan taleefon uusan ka qabanin, uu taleefonka uu ku dhegaysanayo. Waa idin baryayaa, meeshaad ku aragtaan waalidkaaga la hadal ku dheh, waalidkaaga la hadal, hooyadaada taleefonka ka qaba keliyaha loo qoro. Waa idin barya.
Waa la kala daran yahay xaqiiqatan marka laga hadlo. Waxaana loo kala daran yahay waxa weeye, nina xabad baa ku jirta oo waxay uga jirtaa meeshii rag. Runtaas fiican in la sheego, meeshii xanuun qof nin raga meesha uu ka socon lahaa, uu ka hadli lahaa, uu ka dhaqdhaqaaqi lahaa bay kaga been la sheego.
Oo dadka uu dhex
Ereyga aan ka damqaday oo aan ka xanuunsaday wuxuu ahaa: "Walaal, xabad baa igu taala, xabad baa igu jirta, xabad ayaa igu jirta, ilaa haddana caawimo ma helin. Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa iga filan lahayd inaan sameeyo?"
Hoysata.
Halka waran.
Khayr wallah. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Halna waa kusoo cadaay, taleefankaaga lama heli karo ahaa.
Waa jiifi xal ma isoo wacda. Maarag xal waa jiifi.
Xaaladaada?
Shala maqribkii yaa madax intay xanuun xogaa sonkorta ay ugu kacsaneen aan iska seexday.
Alxamdulilah.
Iyo Maasha Allah.
Alxamdulilah. Berito laan baxa.
Haye, insha Insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Tigidkiina waxaan kansalay maalinkii. Waxaan kansalay shalay, shalay ii soo direen tigidkii.
Aniga ma soo wicin, ma tegey.
Ha.
Wallahi inuu halow soo dhigay, magaca Ilaahay, magaca rasuulka.
Markuu baxayna kuma sheegin.
Maya, magaca Ilaahay, magaca rasuulka. Waaba wacee subaxii mobilka waa dhacaayeen. Mar duhurkii haddana waa odagina, waa odagana aad iskuma fiicneenba.
Si fiican.
Iga qaba diidaas.
Hooyo, hal mid ay jirto. Mawliid horta markuu baxay cid qasbaysa ma laha.
Mayo.
Joogistiisana cid ku qasbaysa ma laha.
Maha asaa xor ah.
Haa, maantana aniga hadduu iga tegay micnaheedu ma aha inaan aniga aan waddo kaga tegay, asaa waddo igaga tegay.
Asaa waddo kaaga tegay.
Anuu tigid gooyey oo si walba inaan ku xallin karno annagoo raadinayna, asaan waddada nooga tegay.
Sax waa.
Hooyo, Mawliid ma aniga xumeeyey mise asaa i xumeeyey maanta?
Asaa ku xumeeyey.
Asaa i xumeeyey.
Horta intaa idinla wadaaga intaanay ahayd, haddii in kale loo baahdana diyaaraan u ahay, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa qof waxa loo socdo ma aha Bilaal ee waxa loo socdo waa aniga. Backgroundka iga dambeeya ee 5ta sano aan soo shaqaynayay ee magacayga ayaa loo socdaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, anigu malaayiin ma qanci karo, laakiin inta Soomaaliyeed oo runta iyo xaqiiqada jecel ayaan u bandhigayaa. Maamadaas codkeeda dhegaysta. Wixii xaqa oo aniga aan leehana ha la iisoo dhiciyo. Cadowga ugu yar aan leeyahay waa kii shalay i toogtay, kan ka xunna waa kan sharafkayga iyo karaamadeeda u socdo.